Shirkadda Albayrak oo gacanta ku haysa dekedda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay deeq raashin ah waxa ay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha qaranka. Deeqda lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha qaranka oo ay ku jireen kuntuneero ayaa waxa ay gaarayaan 20 kuntuneer, waxaana shirkadda Albayrak ay sheegtay in deeqdan loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka abaaraha ay ku saameeyeen gobollada dalka Soomaaliya. Axmed Saami oo ka mid ah mas'uuliyiinta Albayrak ayaa waxa uu warbaahinta sharaxaad ka siiyey deeqdan, isagoona sheegay in deeqdan ay ku jiraan 40 kuntuneer, 20 ka mid ah waxa uu sheegay inay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha qaranka, halka 20 kalena uu sheegay in dhowaan ay u qaybin doonaan dadka ku soo barakacay magaalada Muqdisho ee ka soo hayaamay abaaraha ka jira gobollada dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha qaranka Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa waxa uu sheegay mahadcelin ka sokow in guddiga gurmadka abaaraha ay si siman ay u gaarsiin doonaan dadka abaaraha ay ku saameeyeen gobollada dalka.
Markii u horreysay ma aha Albayragna, markii u horreysay ma aha oy musaacado bixiso. Shacabka Turkigana markii u horreysay ma aha, marar badan bay kaalmo keeneen. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Haddaan nahay guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha, mucaawanadii markabkii hadda weynaa ee yimid uu keenay iyo tan maantana lagu wareejiyey 20-ka kunteenaraba, waxaan ballan qaadaynaa inaan gaadhsiino shacabka Soomaaliyeed. Rarkii loo rarayey dowlad goboleedyadana wuu bilowday. Marka insha Allah si ammaano leh, sidaad nooga barateen, si ammaano leh oo nadiifa ayaan u gaadhsiin doonaa barakacayaasha hadday noqon lahayd, dadka dhibaataysana baahida gaarka qaba hadday ahaan lahayd, insha Allah.
Maxamed Yaxya Jinow, telefishinka caalamiga Hisaab, Muqdisho.